Aroortii la xidhaya reerkayga, Muuse uu dhoofay, diyaaradda ayuu raacay, waala lagu waabiristay. Anna soomaanka indhaarta 11-adii baa lagu yiri reerkaagii aabbihii baa lagu cagtaa la mariyey.
Xaaska ayaa ku jirtay dadka la xidhay?
Xaaskayga iyo laba habloodan dhalay. Horta faylkii way iska wareejiyeen dowladdii hore, waxay ku wareejiyeen dowladda cusub. Meesha dee waad aragto wata dayrka weyn leh, dee aniga reerkaygaaba lagu xidhay. Muusa intuu aroornimo waxaa waa isqabsanay, waanu isku qabsanay dhulka, muran badan baa dhacay dhulkana. Saddex goor baa xukunkeegu uu dhacay gobolka ka soo bilaabin ilaa maxkamadda sare. Marka arrin iga adkayd horta maan arag anigu, waayo kolka lagugula tirinayo hawshiina daclada cida haysato, dowladdaadii aad ka midka ahaydna ay ka mid tahay, de horta waa mushkilad. Laakiin waxa aan Ilaahay muxuu ahaa ugu mahadnaqayaa dhismaha halkaasi ay joogee horta faylkii iska wareejiyey, faylkii iska wareejiyey. Waxaan filayaa Cabdiraxmaanna iskamaanaan arag aniga, laakiin waxaa igu maqaalo ah hawshaasi inay dee culays ku tahay oo uu og yahay yaa kana fikirayo. Laakiin hadduu dhisayana way taallaa. Ya haddii muxuu ahaa rag bay yiri halkan uu kordhinaya madaxtooyada dhul badan bay leedahay, tani aag dhan bay leedaho, inta dhisan maaha, inta bannaan baa badan, waad aragtaan u malaynaya. Marka isagay ku xidhan tahay, Cabdiraxmaan bay ku xidhan tahay inuu dhisi iyo inaan, laakiin dee waa arrin intaasoo xukun ka dhaceen. Saddex goor baan ku iyay ka soo baxday min maxkamadda gobolka ilaa ta sare.
Markaa waxaa isku haysta dadkii iyo xukuumadda?
Maya, taa waa la dhameeyey. Dadkii waa tii laga raray, xataa kuwii dee sheeganaya lahaa ee loo xukumay waa tii la rareen kuleeyahay. Aniga reerkayga baaba lagu xidhay, qoyskaygii baaba lagu xidhay. Marka dee waa wax cidi leedahay oo waa la wareejiyey faylkii, laakiin waxay ku xidhan tahay oo dee waa laga wada hadlay oo dhowr niman oo saaray, guddigu u saaray, waanu ka wada hadallo qaabkii oo qiimihii baa la isku diiday. Hadalka markaan kuu soo ururiyo.
Ha, qiimihii baa la isku diiday.
Qiimihii baa la isku diiday.
Waay, marka xukuumaddu waxay lahayd dadka aan ka iibsano dhulka.
Dee haba dee xukun baaba haystaa dhulku, dee ilaan muran kuma jire. Qoladii kalena si la yidhi dee adigu qiimaha waa la isku diiday berigaa.
Marka qiimihii la isku diiday maxaa dhacay?
Dee waxa dhacay waktigii baa dhacay oo dee waa lagu waktiga hadduu ka dhacay qoladii horena way wareejiyeen.
Way, adigoo wasiire ah oo xukuumaddii ka tirsan, in qoyskaagii dhul ay lahaayeen inta laga qaado weliba la xidho, sidee kula muuqatay maalintaa?
Arrin dee adag bay ahayd. Aniga iyo Muuse madaxweynehaygi buu ahaa, laakiin hawl adag baana soo dhex martay.
Maxaad noo sheegi
Waa anigan kuleh aroortii la xidhaya reerkayga, Muuse uu dhoofay, diyaaradda ayuu raacay, waala lagu waabiristay. Anna soomaanka indhaarta 11-adii baa lagu yiri reerkaagii aabbihii baa lagu cagtaa la mariyey. Adigu way soo daayeen habeenkii caruurtii iga xidhnayd iyo reerkii oo.
Xaaska ayaa ku jirtay dadka la xidhay?
Xaaskayga iyo laba habloodan dhalay iyo dee ehelkaygii kale ya habliyaanu seediyada ahayn ya.
Reerka xididka lahayd.
Reerkaanu xididka ahayn iyo ehelkaygii kaleba waa la xidhay. Marka halkaasay dee aanu isla maro, waa dee waa taa gorgortanka iyo baayactanka iyo futuudka iyo hadalku yimid. Marka adoo imika faylkaasi madaxweynuhu leeyahay.
Way, dad badan iminka waxay leeyihiin madaxweynihii hore Muuse dhulkii isagaa qaatay markuu xilli ka degay. Dadka maxaad u iftiimin kartaa bal dhulkaas madaxtooyada laga dhigay inuu qaatay iyo inaanu qaadan?
Inaad muu qaadan, geelisiina ka saar, geelisiina ka saar. Agaasimihiisa guudna Wasiirka madaxtooyada ayuu ku wareejiyey ee cusub.
Maxamed Faarax?
Dee wasiirka madaxtooyada Khadar ninka la yidhaaho.
Markaa meesha geeliisa ayaa joogay?
Ya.
Muuse geeliisaa joogay meesha?
Isagoo kii daaqi jiray. Arrintaa iyada waxay raad xun bay dee reebtay, ya, oo ama reerkii ku reebtay, qoyskii lahaa dee dhulkan. Laakiin markii dambe dee ma yaraysane, lacagtu maan isku diidnay, ya, adduunkii baayactinkii maan isku diidnay.
Marka imika waxaad leeyahay dadku weli waxay ka warsugayaan xukuumadda cusub iyo go'aanadii ka gaadho.
Dee go'aan waaba laga gaadhay oo cidda ka gaadhay aniga kow dheh, madaxweynaha go'aanka lamaan qaadan anigu laakiin wixii lays yidhi aniga kow dheh, madaxweynihii tegey Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Saylici, maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo Soolteelka, intaasaanu ahayn shantaa ha.
Ayaa go'aan gaadhay.
Ayaa dee abrax ansul isula nimid, waxaanu isula nimid, ya, ha, muxuu ahaa, dalca iyo nasle, waa dee up and downs oo dee baayactankii ha. Dabadeedna halkaasay waxbay dee iyagu gooyeen oo isku raaceen afartoodu haye.
Way ujeedada ugu weyn halkaa iyadoo madaxtooye la haysto meel kale in madaxtooye loo raro laga dhiso, ujeedada ugu weyn maxay ahayd?
Wallahi inaad taas dee madaxweynahaad weydiin, madaxweynaha la damcay meesha, madaxweynihii hore ayaa la damcay. Marka war maxaad halkaa uga dhigaysaa? Dee maanaan odhan oo dee dhulku waaba isku haysanaa ha waaryahay. Marka dee tagna iskana wareeji, waayo dee markaananu baayac wada hadlayno dee wareejinta laga hadlayay ha.
Way dad badan baa waxay lahaayeen markii halkaa madaxtooyada la bilaabay in la dhiso, Muuse xoog buu ku qabsanaya dalka maadaama uu xaafadiisiina geystay. Sad u aragtaa?
Wallahi hadalkaa waa la badiyaa, laakiin dee wixii runaa la qaataa. Waxaan kuu soo gaadhay faylkii waa la wareejiyey. Muuse halkaan doonaan iskala soo dhacno, waxaan doonaan isnadhahno, laakiin waa la wareejiyey.
Muuse ma dacwadu ma laga yaaba in lagu furo dadkii uu dhulka ka barakiciyey iyo uu?
Maya, inaan waxba u raaci mayno. Faylkii halkan u yaallaa, rag waaweyn oon kuu sheegayna arrinta raggii dee joogay bay ahaayeen ha. Marka taas intaa ku egaato ha.